Yaallo qoryahaygii oon garanayo, oon caadi u garanayo, ilaa Sahra Tuugo. Madaxtooyada dusheedana ma yaallo, halku yaallo waan garanaya aniga. Dagaal Daarooda iyo Habarawal ka dhexeeya, dagaal baha iyo doordoonayaan, dagaal jamhuuriyad aabaheed kuday laga sheekaynayo, dagaal dastuur iyo qaran nacdali kortaya reera lagula duulaya ha ii dambeeya. Qarankaasi isagay u taallaa, anigu qarankaa ma aqaano, dastuurkaana unuku ma naqaano. Soo maqlaysaa? Xeerkaana unuku ma naqaano. Intii ku jirtay ee la yidhi xad iyo xuduud baa wadaagtaan, sow may odhan gala dagaalka ma naqaano jamhuuriyadda? Haddaa maqlaysaa? Intii Hargeysa fadhidayna inay keligeed noolaato oy noqoto noolo noolo ku dul nool, oo weliba kibir ku daro tiraahda anaa ka dastuura oo anaa ka dawlada oo anaa ka boqora oo carruurtaydaa ka boqoraa, saw sidaa may odhanin? Waa sidaas may ahayn. Saaka annaga waxaan idin leenahay jamhuuriyaddana nacdal baa ku taalla, dastuurkana nacdal baa ku taalla, qarankana nacdal baa ku taalla, ina Aamina Welis iyo ka maxkamadda iyo ina Cadarna nacdal baa ku taalla. Marka dadka nacdalaysan ee ibna dayuusyada ah wixii ay soo saarayaan iyo waxa ay walaaqayaan ciday macna ugu fadhidaa waayo. Soo maqlaysaa? Idinma lihi anigu qola Daarood Ismaaciila hiiliiga baahan, idinma lihi qola Daarood Ismaaciila ayaan idiin soo raacaya, itaal baan waayay, laakiin oog baan leh. Gaadhiga meesha yaalana aniga ale. Hadduu 60 jir idiin dhiibi shalay toole yidhi hubka isugu keen dara, axdi dhaqameedkana isugu keen dara, axdi dhaqameedkii haddii lagu kala gurtay hubkiina waa la kala qaadanaya, cashuurta iyo deegaanadana waa la kala qaadanaya, istabta halleeyana waa la kala qaadanaya, ereboodka waana waa la kala qaadanaya. Baabaca Madoobe odayga aakhira jooga ama aakhira geeya sawirkiisa sudha halkuu joogo ama qabrigiisa sudha, haddaa maqlaysaan, ama xeebihiinii Guban iyo Bulaxaar sudha, ina Cigaal sawirkiisuna ereboodka saarnaan maayo. Maqlaysaa? Intaan sii hormaro oo aan soo hormaro oday Cigaal laydhaa igu qornaan maayo. Maqlaysaa? Taasina intaa wey. Waxaan kalena dhalinyarada yadaa ku filan. Oogna waxaa ka shaqaynaya labada Muuse iyo Sacad Yuunus iyo 36-ka ardaa ee gobolka Togdheer jooga iyo ka go'da yar iyo go'da weyn iyo Berbera bartanka ka fadhiya, ka Gaashaama jooga iyo ka Gorgor jooga. Hadoo maqlaysaa? Iyo saanadoodii oo saldhigga iyo bayskoodu barta ay ka soo dhaqaaqayaan, barta ay iska galaan Dhulbaantaha iyo Sacad Yuunisku, halkaasaa la iska soo gelaya. Haddaa maqlaysaa? Halkaana colaadii waxaa ka socota la odhan jiray jufooyinkii Suulamadow iyo jufo kamida Dhulbaanta, oo labadaa jufana halkaas ay madaxa iskula jiraan. Wixii ka dhashaana de xasaasiyadina way talle, batroolkuna meesha u yaallay, gaas batroolkii iyo kabliidkii baa salay Gooja Caddana. Markaa waa lagu kala yahay. Anigu markaa ciidanna uma socdo, jamhuuriyadna uma socdo, hubkaygii baan u socdaa. Ka Garxajis ee eriyada fadhiyaa waa aniga oo waa Garxajis. Maqlaysaa? Waa sidaa, waa G36, waa qabiilkeena. Marka taasina waa maaha hanjabaad, waa reality. Maaha fatabakh, waa reality, waa run. Axdi dhaqameed isuguma ken jiro, afartii gaadhina isugu ken jiri maayana, waynu kala qaadanay. Qasab baanu intaydi ku doonanay, qasab. Waxaa Gooja Cadda ka socda iyo dagaalka idinka iyo Daaharti iyo Daarad Ismaaciil idinka dhexeeya waa hawl idinka idin taalla, waa hawl adiga ku taalla. Noox taani huna ya yahuna yahuna. Adigu weligaa sanabna maad noqon maama Khadiijaad iyo Muraayaad baastada u karinaysa yahuna. Soo maqlaysaa? Ama esanam noqo ama mujaahid soo habsaamay noqo wasaaka xashiid xasiid ku shiidaya Laascaanood, ama aniga igu soo shiid subaxan ku idhaa gawaadhidan aniga ale, ciddii aniga ii diyaaray gawaadhidayda iga hor istaagaysaa waa inaayo 4.5 baynu xad qarameed baynu isugu hornimi, gawaadhidan anaga ale. Islaanta shaaxa ku karinaysa oog iyo ka cagafta wadaa intuba ciidda aday kugu rogayaan, meydka sidato ku rogi maayaan oo aasi maayaan, aday ciidda kugu rogayaan. Waad maqashaan malaynaya. Cagafta oog taallaa aday laamida kaa goynaysa. Sidaa intaan u qaadno laamida ayaanu doox ka samaynaynaa. Gooja Caddaadoo kasoo ordaya godkaa daftiraahida dhulbaanta ku eryanaya.
Inta booliis iyo inta dirsata iyo inta qabiilada kalena way moraal jabayaan. Xalaalax yaallaa ma jirto. Maqlaysaa? Cidda Gooja Cadde ka dagaalamaysa iyadoo oog laysku haysto.
Het zijn de
Hal akoon oo subax lasoo dhigo oo halkaa Alcadaala lasoo dhiga idinku filan. Wax simbala weeye. Gawaadhidina way yaallaan guryihiina, hubka qoryihii baa yaallaan, waa buuxaan guryihiina. Qorshaha iyo diyaargarowga iyo nidaamkaasina wuu socday, wuuna soconayaa, wuuna kasii daraya, wuuna labalaabaya. Haddaba maqlaysaa? Isagaa og oo anigaa og oo idinkays og oo Somaliland baynu og oo Soomaali baynu og halkaynu taagannahay iyo waxaynu ku kici karnay, waxaynu capable u nahay. Hal dabar baynagu xidhnaa. Dabarkaasi wuxuu ahaa dal inaynu xukunno. Uga dal la xukumaana meesha ma yaallo, wax la xukumaana meesha ma yaallo. Intanna inta uu furan socon jan jag halkaa uu la soo fadhiyo qooshi baaldi walaaqayso ayaa waxaa hadhay waa labada daamood ee Hargeysa ayay daantaasina Sacad Muuse noqonaysaa, tanna Garxajis. Wax kale oo meesha inoo yaallaa ma jirto. Mashruucanna isaga isa soo gabagabeeyey. Cid kastoo qayb ka qaadatayna waana hambalyeynayaa oo intii xalay baan idinku celiya hambalyo. Saxaafadda waxaan leeyahay hambalyo. In noole noole ku dul nool iyo taliska gabalkiisu dhacay waddadaa ka baxo. Waxaan leeyahay hambalyo miidiyaha, saxaafadda, ashkhaasta, social mediaha, shacbiga, fadhi ku-dirirka, ka ciidanka fadhiya, ka saxaafadda fadhiya, ka gudaha ku jira, ka banaanka ku jira, ka shir saxaafadeedka qabanaya, ka diyaarinaya, ka dadka abaabulaya. Intaa wixii qof waliba qaybtuu soo qabtay iyo ka qoriga degta ku sito, ka ugu muhiimsan above all of this, waxba ka sarreeya ee diyaarka ee heeganka ku jira. Haddaa maqlaysaa? Iyo kuwa le mee akoonka watan lacagta ay dhigay oo dhigay lacagtoodiyo miiska saaray oo iyaguna qorshiya barogaraamka ku jira. Marka qof waliba halkuu halganka kaga jiro ayay guushu tahay. Halgankana waxaa lagu helaa shan iyo shan. Saleebaan oo arrinta kala shaqaynayo shan isu kordhiyey, labana Muuse u kordhiyey, laf dhabartaa yeedhay. Ma maqlaysaa? Oo dee qorshaha meesha wada fadhiyey. Marka Gooja Cadda way burburtay, Qabri Cadda way burburtay, ciidan Somaliland wuu burburay. Hadday Habar Jeclo saddex technica kala baxsatay, Qorilugud la baxsadaan, inta kalena way yaacaysaa. Afarta Carabee jooga gurigooday ku noqonayaan, labada cinana Ciisiya Gadabursana meelahaasay qoryaha dhiganaya daadanaya. Hadday doonaan Dhulbaanta bay isu dhiibayaan.